Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimco Sabti soo galayo. Taariikhduna waa 24 bisha toddobaad 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantoo Jimcaha. Haddaba, iyadoo warar kala duwan oo culus ay soo kordheen tan iyo intaynu kala maqnayn, ayaynu marka hore ku bilaabaynaa warka ugu weyn ee hadda ka jira Bariga Dhexe. Iiraan ayaa la sheegay difaac culus inay gashay. Macnaha difaac awalba waa ku jirtay, waa sii feejignaan dheer kadib markii la ogaaday xog sheegaysa Ingiriiska iyo Maraykanku inay ku heshiiyeen inay xoog ku furaan Hurmus oo markaa maraakiibta halkaa ay xoog ku gudbiyaan. Macnaha marinbiyoodka Hurmus xoogaa lagu furaa macnaheedu maxay tahay? Iiraan waa in la jebiyo, waay laga adkaado, si kale kuma furmaayo. Marka sheekadu hoos hoosay ku socotay, haddaba waxaa la keenay bannaanka, warbaahintii Maraykankaa soo qaadanaysa sheekadan. Marka way soo dhammaataa la leeyahay. Weliba waxay doonayaan dowlado kale oo isbahaysiya oo kuwa gobolka xataa ku jiraan magacuyaala inta lasoo wato in toos loo weeraro Iiraan oo la yidhaahdo waxaa la furayaa marinbiyoodka Hormus. Haddaba Iiraan yaa u soo gurmanaya? Iiraanse dowladahan oo dhan hadday isugu tagaan ma iska celin kartaa? Taas waa waxay khubaradu ka yidhaahdeen, waa arki doonaa, laakiin marka hore newska soo dhacay aynu aragno. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wakaaladda warka ee layidhaahdo Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay Washington iyo London inay qorsheynayaan samaynta isbahaysi ilaalinaya maraakiibta maraysa Hurmus. Haddaba warkan waxaa laga soo xiganayaa oo warbixintan laga helayaa diblomaasiyiin reer Yuruba. Washington iyo London ayaa qorsheynaya kulamo ay yeesheen isbahaysi in la sameeyo caalami ah, kuwaasoo markaa xoog ku furi doona Hurmus, ilaalin doona maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba kulamadan oo socday ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb galeen wasiiro gaashaandhig, taliyayaal militari oo reer galbeed ah iyo qaar ka tirsan dowladaha gobolka oo aan la sheegin magacyadooda. Haddaba Washington ayaa dalbanaysa oo doonaysa in xulafo la sameeyo si markaa qaybna ay uga shaqayso inay miinada ka qaado halkaas oo markaa qaybna ay markaa u difaacdo maraakiibta halkaa maraya. Waay macalinka weyn markaa gacanu taagay, tabar ma hayo, isagu keligiis waa ku guuldaraysay, waa fashilmay. Hadda marka maxaa la qorsheynayaa? Isaga iyo Ingiriis, maadaama Ingiriis dowlad cusub ay ka dhalatay, dowladdii hore laakiin iyo prime ministerkii hore ay ka diidanayeen sheekadan, laakiin prime ministerkan cusub hadda waxoogaa wuxuu u muuqdaa inuu la shaqaynayo Trump, sida warbaahintu leedahay. Hadda marka maxaa leeyahay? Isbahaysi taxaalufaa la samaynaya. Taxaaluf kale ma jiree, waa isaga iyo Ingiriiska iyo xoogaa dowladaha ay kusoo darsan rabaan iyo kuwa gobolka magacuyaala. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo xoogan ku furaynaa Hurmus. Macnaheedu maxay tahay? Iiraanaan la diriraynaa waa. Haddaba rag khubaraa oo arrintaa wax laga weydiiyey waxay leeyihiin Iiraan haddii xitaa 10 dowladood ay isugu tagaan way adag tahay, waxaysan raalli ka ahayn in la marsiiyo Hurmus. Hurmus Iiraan waxaysan raalli ka ahayn inay maraan oo xoog lagu marsiiyo. Waa habeenkii xala tegay leeyihin, sababtoo ah waxay leeyihiin Iiraan Ilaahay wuxuu siiyo buuro iyo dhul halis badan oo duqeymaha badan xoog badankooda aan waxba ka tari karin, kuwaasoo bartilmaameedsanaya maraakiibta iyo waxa meesha soo maraya. Drones waalanna waa haystaan, doomo waalanay haystaan, wax walba haystaan. Marka waxaa leeyahay caawa difaac culusay sii gashay ee Iiraan markii sheekadan ay soo baxday. Haddaba waa la arki doonaa wixii ay la yimaadaan iyo xaalku soo noqdo, waa la arki doonaa. Dhanka kale, xalay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo digniin u diraysay dadkeeda. Caawa saddex safaaradood uu Maraykanka leeyahay ayaa digniina soo kala saaray. Haddaba marka hore waxaa lagu bilaabay safaaradda Washington ay ku leedahay Israa'iil.
Waxay sheegeen in Maraykanka dadkiisu ay u diyaargaroobaan in la kansali doono safaro diyaaradaha cirka ah oo markaa gobolka tegi lahaa. Safaaradda Maraykanka Israa'iil waxay sheegaysaa dadka Maraykanka inay arrintaa u diyaargaroobaan iyo kuwa doonaya inay u soo safraan gobolka inay iyaguna taxadar yeeshaan oo arrinkan ay la socdaan. Safaaradda Maraykanka ee Urdun ayaa iyaduna dadka Maraykanka ah waxay u sheegtay inay mar walba dhegta ku hayaan oo ay la socdaan ogeysiisyada kasoo baxaya xukuumadda Urdun, kaasoo markaasi lagu siinayo dadka fariimo muhiim ah. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa iyaduna caawa war soo saartay. Muwaadiniinta Maraykanka waxay ugu baaqday Bariga Dhexe inay digtoonaadaan oo markaa dhagaha ay u taagnaadaan una diyaargaroobaan wax kasta oo ay ugu horeeyaan in diyaarado badan aanay u safri doonin marka xaalad cusub ay bilaabato gobolka Bariga Dhexe oo falaydyo badan la kansali doono. Waayahay, waa isla warkii xalay oo caawana safaaraduhu ay isticmaalayaan, xalayna wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa haddana dee wax cusub oo handadaadan iyo hanjabaadahan iyo waxaasaa dhici doonadan wax soo socdana ma aragno, laakiin waa arki doonaa. Koley way ku celcelinayaan Maraykanka, waxay leeyihiin waxbaa dhici doonaa, safaro badan ayaa la kansali doonaa meesha tegi lahaa, kan diyaarado badana joogsan waxbay qasayaan. Marka kolley waa arki doonaa wixii arrinkaa iyana kasoo kordha. Dhanka kale, waxaa la sheegay waqtiga uu Netanyahu u safri doono Washington. Haddaba aan aragno wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu ayaa la sheegay inuu u safri doono Washington maalinta Isniinta ah. Xafiiska Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, ayaa si rasmiya u sheegay caawa in Netanyahu uu Washington u safri doono maalinta Isniinta ah, kadib markii uu markaa ka helay casuumaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markaa halkaasi ay ku wada kulmi doonaan oo ay markaa isku arki doonaan. Waay, marka warkaas isaguna caawa ayuu soo baxay, Isniinta ayuu halkaa u safri doonaa ayaa laleeyahay. Waayahay, dhankii maslaxadda iyo wadahadalka iyo hadday wax socdaan, hanjabaad iyo difaac la gala iyo ciidamo wadamo isbahaysi soo urursada iyo waa soo marnay. Haddaba wax nabada miyay jiraan? Haddaba Bakistan ayaa waxaa la leeyahay, wakaaladda wararka ee Reuters war ay qortay, Bakistan waxay daraasad ku haysaa waddo kale oo dib loogu bilaabi karo wadaxaajoodkii u dhexeeyey Washington iyo Tahraan, iyadoo markaa arrinkanna lala kaashanayo Shiinaha iyo dowlado kalena ay markaa ka shaqayn doonaan. Oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa arrintan waxa uu kala hadlayaa mas-uuliyiinta Shiinaha xilli uu booqasho ku joogo magaalada Bakiin ee caasimadda wadankaasi Shiinaha. Waaya, marka Bakistan maxay ka shaqaynaysaa? War in bal wadaxaajood iyo waxa kan iyo xabadan in la joojiyo iyo wadahadalka lagu soo laabto. Laakiin maxaa dhacay? Iiraan si caday marka iyadana official ah ayay u sheegtay inaysan wax xabad joojin ku meelgaara dambe aysan aqbalayn. Xabadda haddii la joojiyo, sida loo joojiyo lewa, haddii kale saanay ku soconay taaganta Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna caawa wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin Iiraan xabad joojin dambe oo ku meel gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa warkan sheegay inaanay Iiraan marnaba ogolaan doonin xabad joojin dambe oo ku meel gaar ah in markaa loola yimaado. Marka wuxuu diiday sheekadaasu, sheeko annaga nagu soconaysa ma ahanuu leeyahy. Warka kale ee ugu dambeeya caawa wararka waaweyn ee soo dhacay waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Cumaan ayaa waxay tageen Tahraan. Cumaan iyo Iiraan arrinta Hurmuska ka hadlayna ay leeyihiin, bal sidii wax layskula fiirin lahaa. Awal dee Cumaan Iiraan way dhegaysan weyse, Iiraan iyadaa wafdi u diraysay, Iiraan iyadaa tegaysay, war meeshaan aan ani adigaa deganay aan xaal maya. Maraykan iyo Khaliij iyo waxaas inta dhegaysatay, agtayda lasoo mari karaa inta tiriya, wixii agteeda maraba jugta laga geliyo.
Hadda marka saaxigay keentay Cumaan, iyadiiyaa marka wafdi soo dirta. Awal nimankan iyagaa tegi jiray maantoo dhan Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda xataa Qaalibaaf waa tegey. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen, warnimada meeshaan aan annaga wixii kasoo baxa kala qaadano, annagay naga dhexaysaa. Markii marka nimankan warka diideen, ayagiiaba jugta lagu bilaabay. Hadda marka saaxiga keentay Cumaan, wafdiga waxay u dirtay Iiraan aan leeyahay. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay caawa wafdi ka socda Cumaan inay gaareen Tahraan oo caasimadda Iiraan ah. Haddaba wafdigan Tahraan gaaray ayaa waxay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta Iiraan xaaladaha kasoo kordhay qaabka loo maamulayo maridda maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Markii hore yaa idiin diiday waay mogtay, hadda marka saaxigaa la keenay. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa wixii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii soo kordhana, haddii Allaydmo, barnaamijyada iyada kale soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan,